بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن الثورة الترمذي رحمه الله تعالى: باب في صلاة الكسوف. Salaada la yidhaahdo salaat alkusuuf ayaa laga hadlayaa. Kusuuf iyo khusuuf labadaba waa la akriyaa, waa isku mid bay qaar culamada kamida dhahaan, oo qoraxda iyo dayaxa labadaba loo isticmaalaa. Sida laakiin mashhuurkaa Alxaafid Ibn Xajar uu rajaxayo kala soo goorinayo iyo Thaclab ninka la yidhaahdo oo culamaa luqa kamid ah, wuxuu leeyahay alkusuufu bilkaafi waa qoraxda, khusuuf haddii la yihaahdana dayaxa ayuu ku dhacaa. Saasaa u badan oo mashhuur ah. Qaala xadathana Maxamed binu Bashaar Bundar, akhbaranaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, can Xabiib bn Abi Thaabiti, can Daawuusin Daawuus ibn Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmuطalibin radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu sallaa wuxuu tukaday fii kusuufin, fii waqti kusuuf, xilli qoraxdii ay madoobaatay ayuu wuxuu tukaday salaat lkusuuf, salaad la yihahdo. Faqara'a wuxuu akriyey nabigu calayhi salaam ragcaddii koowaad iyo bacda takbiir qur'aan buu akriyey, faatixadii iyo suurad dheer ee qira aad u dheer buu akriyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma qara'a, rukuucdan arki iyada way dheer tahay. Uma qara'a, haddana waa akriyey markuu rukuucda ka kacay qiradii buu sii bilaabay. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, meeshaas waa laba rukuucood. Uma qara'a, haddana waa akriyey rukuucdii saddexa labaad ama saddexaad buu ka soo kacay. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Halkaa waa saddex rukuuc wey oo hal ragcada. Uma sajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Walukhraa ragcadda labaadna mithluhaa ay mithlu lawal, ragcadda labaadna sida tii hore oo kale weeyaan, oo iyaduna saddex rukuuc bay leedahay, saddex rukuuc bay leedahay. Marka xadiidkaas soo saaray alimaam Tirmidi radia allahu canhu min xadiid Ibni Cabaas in saddex rukuucood. Waxaa ku raacay alimaam Muslim fi saxiixihi, isagana waa soo saaraa. Weliba Muslim wuxuu ku daraa ilaa sideed buu gaarsiiyaa, ilaa sideed ayuuba gaarsiiyeyba. Marka xadiidka saxiixa ee xooga badan ee Bukhaari iyo Muslim labadaba ay soo saareen waxaa weeyaan laba ragcadood oo ragcad walbaba laba rukuuc leh, taasaa xoog badan. Waayo waxaa la og yahay nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu salaata kusuuf tukaday yowma maata Ibraahim, maalintu Ibraahim uu dhintay. Kusuufkuna laba kusuuf may ahayn, hal kusuuf buu ahaa. Ibraahimna laba jeer ma dhiman, hal mar buu dhintay. Saas darteed bay culamo badan waxay ku tagayaan xadiidkan ka hadlaya thalaatha min xadiidi Xabiib bin Abi Thaabit, ninkaasaa la yar haystaa oo laleeyahay xoogow tadliisna waa ku jiraa, mudalis weeyaan, samaaciisa Daawuus uu ka maqnayna ma sugna, saas darteed dacfigaasaa ku sugan. Xadiidka kale isaguna alimaamu Muslim fi saxiixi kusoo saaray, kama uu soo saaray, isaguna wahmi baa ku jira. Marka xadiidka xooga badan waxaa weeyaan waa laba rukuuc fi kuli rakca, marka waa arbac rukuucaatin fi rakcatayn, afar rukuucood oo laba ragcadood ah, likuli rakcatin rukuucaan ayay leedahay, taasaa xoog badan. Wa fi lbaabi can Caliyin wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Camr wa Nucmaan bn Bashiir walmugiira bn Shucba wa Abi Mascuudi wa Abi Bakrata wa Samura wa Ibni Mascuud wa Asmaa binti Abi Bakr wa bni Cumara wa Qabisata Alhilaali wa Jaabir bn Cabdillaah wa Abi Muusa Alashcari wa Cabdiraxmaan bn Samura wa Ubay bnu Kacb. Baabku ka hadlaya baabu salaat alkusuuf ayuu ka hadlaya. Maaha hadda saddexdan rukuucood ee xadiidka ku sheegay maaha, kan isaga waxaa wey xadid waxba laga sheegayba. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi: xadiidu Ibni Cabaas xadiidu xasanu saxiix, saasuu yihi. Marka waa sida uu imaamku leeyahay, wailaa dacafahu bacd ahli cilmi, Ibn Xibaan iyo Bayhaqi iyaaba kamida dadka daciifiyey. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alيh wasalam anahu nabigu sallaa inuu tukaday fii kusuufin, kusuuf iyo madoobaasho qorax, arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaat. Rakacaadka macnaha tasmiyat lkuli wa iraadat albacdi waaye. Arbaca rakacaat ay arbaca rukuucaat, afar rukuuc oo fii arbaci sajdaatin, afar sujuudood ahaaday. Sujuudaad ka garanaysaa in rakacaadka rukuuc loola jeedo, leanno arbaca rakacaat haddii ragcad noqon lahayd thamaaniya sajadaat bay noqon lahayd. Ya marka fi arbaca rakacaatin, afar rukuuc oo fi arbaci sajdaat, Afar sujuudood leh. Sujuudo ay isma khilaafayaan, waa sidoodii un, ragcad walba laba sujuud bay leedahay, waa sideedii. Wa bihi yaqulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq, saasay qabaan. Qaala wakhtalafa ahlulcilm, ahlucilmiga xadiidka Ibn Cabaas waqad ruwiya uu yiri siiqa tamriidka uu musanif ka soo qaadayna waa xadiis saxiix oo haabit oo Bukhari iyo Muslim labadaba ay soo saaraan, labadaba ay soo saaraan. Marka waa ka saxiixsanya kii hore. Qaala wakhtalafa ahlucilmi, waxay isku khilaafeen fi lqira'ati, qira fi salaati lkusuuf, salaat lkusuuf qirada la akrinayo ay isku khilaafeen, ma jahriba ma siriba? Wuuna baabaysan doonaa musanifka. Fa ra'aa bacdu ahlilcilmi, qaar culamada kamida waxay arkeen an yusira bilqira'ati, inuu qirada siraysto, fiiha fi salaati lkusuuf binahaari, maalintii, sidii salaadihii kaleba. Salaata nahaari hadday tahay, qoraxda hadday madoobaato waa la siraysan, dayax hadduu yahayna waa lala jahraya. Wa ra'aa bacduhum, qaarkood waxay arkeen an yajhara bilqira'ati, inuu qirada la jahro fiiha salaadaasi, ka naxwi salaat alciideyn. Salaat alciideyn waa maalin, maca dalika waa lala jahraa. Waljumcati, salaat aljumca waa maalin, maca dalika waa lala jahraa. Saas oo kale kusuufkan in laga dhigo qoraxda. Wa bihi sidaasuu yaquulu Maaliku wa Axmedu wa Isxaaqu, yarawna waxay arkaan aljahra fiiha, salaata kusuufka in lala jahra qirada ayay arkaan. Khilaafkaasna waxaa keenay riwaayaadka kusoo arooray salaat lkusuuf, yaa qaarkoodna way saraaxonayaan waa la jahray, qaarkoodna waxay leeyihin naxwi suurat Albaqara ayay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waxba maana maqal nabiga alay slam wuxuu akrinayey. Bacda riwaayat Ibn Cabaas oo kale leeyahay jamba nabiy baan ahaa alayh salam, mana maqal xadiisaasay. Marka qaarkoodna ay kala rajaxayaan oo qaar waa daciif iyo qaar saxadooda kuwa kale ayna udhigmi karin iyo kuwa maaragtay mujmalahoo mubayinkooda haysta oo fasir lagu fasiray iyo jamcigaasay qaarkooda samaynayaan, qaarna tarjiix bay galayaan oo xadiista daciifka laa tuqaawima xadiis sixaax ayay ku kala qaadayaan. Marka inuu lala jahray ayaa xoog badan, in lala jahray oo qirada kor loo qaadaya ayaa xoog badan, xadiisteeda ayaa xoog badan. Qaala Shaaficiyu laa yajharu fiiha, isagu Imaam Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay sida raajixa waa inaan lala jahraynin. Waqad saxa can الnabiyi sala allahu alay wasalam, se waxaa ka asaxay kilta riwaayatayn, labada riwaayadba way ka asaxeen, laakiin isaga wuxuu rajaxay inaan lala jahraynin. Ayib, saxa canhu waxaa ka asaxay anahu sallaa arbaca rakacaat, inuu afar rukuucood uu nabigu tukaday fi arbaci sajdaat, afar sujuudood dhexdood. Wasaxa canhu waxaa ka asaxay anahu sallaa sita rakacaatin, lix rukuucood inuu la imaaday oo saddex iyo saddexa, fi arbaci sajdaati, afar sujuudood. Wa hada cinda ahli lcilm, ahlucilmiga agtooda markii la fiiriya masalada noocaasa jaa-izu, way bannaan tahay, calaa qadri kusuuf ayayna ku xidhan tahay. Waxay ku bannaan tahay kusuufka hadduu dheeraado, qiradina rukuucdiina waa la dheereynaya, laba rukuuc, saddex rukuuc, afar rukuuc, haddii soo gaabatan intay ku soo gaabato. Wain tadaawala alkusuufu, hadduu kusuuf ku dheeraado, fasallaa uu tukado sita rakacaat, lix rukuucood oo ragcad walbaba saddex uu ka dhigo, fii arbaci sajdaat, afar tire sujuudood wadata, fahuwa jaa'iz, waa banahy. Wain sallaa hadduu tukado arbaca rakacaat, afar rukuucood oo laba laba rukuuc, fii arbaci sajdaatin oo wa adaala qira, qiradana uu dheereeyana, fahuwa jaa'iz, way bannaan tahay qiradana uu dheereeyo, ama ma ahe hadba kusuufka intuu gaadhay ku xidhan tahay. Qaar baa leh. Wayaraa asxaabuna, asxaabtaanada waxay arkeen buu leh sheekhu, asxaabuna Tirmidi hadduu ku dhaho ahluxadiidku ka wadaa, an yusaliya inuu tukado salaata alkusuufi fi jamaacatin inuu ku tukado fii kusuufi shamsi walqamar labadaba, oo salaadan waa salaad jamaaci ah, furaadaa iyo qof qof iyo kuma asaxdee jamaaci ayay noqotaa. Saasay ahluxadiidku qabaan, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qudwo ah, nabiguna jamaaco asalaatu jaamica weliba la yiri dadki waa laiskugu yeeray, jamaacu ku tujiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Qala xadathana Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaari qala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin qala akhbarana Macmar ibnu Rashidi can الZuhriyi can Curwata bn Zubayr can Caaisha anaha Caaisha qaalat waxay tihi: khusifat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli, nabiga alay slam xilligiisi baa la madoobeeyey o madoobaatay. Fasallaa rasuulu llahi, wuxuu tukaday sala allah alay wasalam binaasi, dadkii buu tujiyey. Fa adaala alqiraa, qiradii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdiina waa dheereeyey intii uu taagnaa in leeg. Uma rafaca ra'sa, madaxiisii buu kor u qaaday. Fa adaala qira'a, qiradii buu dheereeyey. Yani waa markii ragcaddii rukuucdii hore laga istaagay ma sujuudina, qiruu sii bilaabayba. Qirada faatixa miyay wadataa mise qiraa'adii qur'aanka kale unbaa lasii wadayaa ayay culamada isku hayaan. Imam Shaafici arki doonaa, isaga wuxuu leey faatixadii baa lasoo celinaya, halkaas markaa yay ka soconaysaa. Walidaalika ragcaddaa hore markaad rukuucdeeda ka kacdo, samic Allah dhihi maysid, Allahu akbar baad dhehaysaa buu leeyahy, Allahu akbar baad dhehaysaa, kaana adoo ragcad usoo istaagay oo kale. Faatixana la bilaabi kow, qiradii baa halkaa laga sii wadaya. Qaar waxay leeyihiin may, samic Allah baad leedahay, qiradii umaad wadaa, faatixa ma leh. Fa adaala qira'ata wahiya duna alulaa, qiradana qiradii hore waa ka hooseysaa. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii labaad waa dheereeyey. Wa huwa rukuucda labaadna duuna alawali, rukuucdii hora waa ka yar hooseysaa, waa ka yar gaaban tahay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu rukuucdii kore labaad ayuu kor oga qaaday oo ictidaalkii, fasajada, waa sujuuday. Uma facala, wuxuu sameeyey dalika sida ragcadda hore iyo fi rakcati thani, ragcaddii labaadna ku sameeyey oo Laba ragcadood oo dhaadheer oo qiradiina la dheereenayo weeyaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Wa bihada alxadiid, xadiidkaas sida uu ku tagay, yaqulu Shaaficiyu le wa Axmed wa Isxaaq yarawna, waxay arkaan salaata alkusuufi arbaca rakacaat, afar rukuucood inay tahay, fii arbaci sajdaatin, afar sujuudoodna ay wadato, saasoo qabaa. Naam. Ayadoo Xanafiyadu de waxayba qabaanba waxaasoo dhan ba sidii salaada caadigeed, hal ragcad oo hal rukuuc leh iyo hal ragcad oo hal rukuuc leh, laba ragcadood mid walba rukuuc leh. Qaala Shaaficiyu, alimaam Shaafici wuxuu yihi: yaqra'u fi rakcati aluulaa, ragcadda hore wuxuu ku akrin biumi lqur'aan, faatixada iyo wanaxwan wax u dhigma ama leeg ama u dhow min suurat albaqara. Surat baqara wax dee leeg maba jirte, yani aqrab suurat baqara iyo wax u dhow. Siran, hoos buuna u akrin. Waa Imam Shaafici saasu qabaa. In kaana binahaar, hadday maalin tahay oo qoraxta wax madoobaatay. Uma rakaca, wuu rukuucaya, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer, naxwan wax u dhow min qira'atihi, qiradiisii wax u dhow ayuu rukuucsanaanaya. Uma rafaca ra'sa, madaxiisu kor u qaadaya, bitakbiirin. Waka samic Allahu dhihi maaye, rukuuc markuu ka kacaayo Allahu akbar buu leeyahay. Wa habata, waa taagnaan oo sugnaanaya, qaa'iman xaal mid taagan, kamaa huwa, siduu ahaa ayuu u taagnaanayaa. Wa huwa qara'a aydan, wuxuu akrinay biumi lqur'aan, soo mart faatixadii buu akrinaya, wa naxwan wax u dhigma min Ali Cimraan, suurat Ali Cimraan. Uma rakaca, waa rukuucaya, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer, naxwa min qira'ati, intuu taagnaayo akrinayo oo kale ayuu rukuucsanaanaya. Uma rafaca ra'su, madaxiisa kor u qaadaya. Uma qaala, wuxuu leeyahay rukuucdan labaad, samica Allahu liman xamida buu leeyahay. Midii muxuu ahaa rukuucda labaad markuu ka kaco waa u dhamaatay, hadda rukuucdii caadigeed bay noqotay. Uma sajada, waa sujuudaya, sajdatayn, laba sujuudood oo taamatayna dhamaystiran. Wayuqiimu, wuxuu istaajinaya, yuqiimu fi kuli sajdatin, sujuud walba wuxuu ku nagaanayaa, naxwan wax lamida u dhigma, mima aqaama, intuu taagnaa, fi rukuuci, fi rukuucdiisa intuu ku nagaa, intuu rukuucda ku nagaa in leeg buu sujuudsanaanaya. Uma qaama, waa kacaya, faqara'a biumi lqur'aan, ragcaddii labaad weeye, faatixadii, wa naxwa min suurati alnisa wax u dhigma. Uma rakaca, waa rukuucaya, rukuucan, rukuuc dawiilan dheer, naxwa min qira'ati, qiradiisi wax leeg. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaadaya, bitakbiirin, takbiir buuna Allahu akbar ku dhihi, samic Allahu dhihi maaye. Wa habata qaa'iman, waa sugnaanaya isagoo taagan. Uma qara'a, wuxuu akrinaya, naxwa min suurati almaa'ida, suurat almaa'ida wax u dhow. Uma rakaca, waa rukuucaya, rukuucan dawiilan, naxwa min qira'atihi. Uma rafaca, rukuucdii labaad, faqaala samica Allahu liman xamida buu leeyahay. Uma sajada sajdatayni, uma tashahada, waa ataxiyaasay, wasalama naqsanaya. Waka kayfiyad marka suurada alimaam Shaafici raximah isaga uu doortay. Baabun kayfa alqira'atu fi lkusuuf, qiradu waa sidee xagga jahriga iyo siriga uu ka hadlaya hadda qiraa'ada fi lkusuufi, kusuufka ma lala jahri mise waa la siraysanaya? Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Wakiic bnu Jaraax qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Aswad bni Qaysin can Thaclaba bni Cabaad saasaa fiican Cabaad in la kor rabo, can Samurata bni Jundubin qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu tujiyey, fii kusuufin, qorax madoobaad, laa nasmacu lahu sawta, wax sawd oon maqlaynana ma jirto ayuu leeyahay Samura bnu Jundub radi allahu canhu. Xadiidkiisana daciif weyan, Ibn Maajah ku sugay isagoo sidaasoo daciifa. Nacam. Ayib. Wa fi lbaabi can Caaisha, Caaisha xadiidkeedana Abu Daawuud baa soo saara. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Samura bnu Jundub xadiidun xasanu saxiixun gariib, saasuu leeyahay, xasanu saxiixun gariib. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, qaar culamada kamida waxay ku tageen, ilaa hada, wa huwa qowl Shaafici Maxmud, wa huwa qowl man? Ashaafici. Nacam, inaan yani qirada lala jahraynin oo hoos loo dhigaayo, saasuu qabaa Shaafici. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: Maxamed bnu Aban ahaa, akhbarana Ibrahim bnu Sadaqa can Sufyaan ibn Xusein can Zuhri can Curwa can Caaisha ana nabiya sala allah alيه wasalam sallaa salaata alkusuuf, ayuu tukaday nabiga alayh salaam, wajahara, waana la jahray, bilqira'ati, qirada, fiiha, salaadaas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Culamada Daxaawina waa soo saaray. Ayib, marka xadiidkana isaguna jamhuurtu ay qaateen. Wa rawaa Abu Isxaaq Alfazari can Sufyaan bn Xusein naxwa, wa bihada alxadiid yaqulu Malik wa Axmed wa Isxaaq. Oka saasay qabaan Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq. Abu Xanifa isagoo laba ragcadood bu caadi mala tukan buu leeyahay. Baabu ma weliba furaada la iskaga tukan buu leeyahay. Baabu ma jaa fi salaati alkhawf, salaada salaatulkhawfka ah axkaamteeda, gaalada laga cabsanayo ee laga baqayo dagaal inay kugu soo maaragtay kadiyaan adoo salaada ku jiro, salaadaas salaatulkhawf la yihahdaa. Nacam. Marka waana salaad hal hiya khaasa lana aw kaanat caama ayaa la isku hayaa. Abu Yuusuf isaga wuxuu leeyahay ummadda Nabi Maxamed bay khaas ku tahay, daliil qowlihi tacala waidaa kunta fiihim ba layidhi, nabigaa lala hadlayay sala Allah alay wasalam.
Qala xadathana Maxamed bin Cabdilmalik bin Abi Shawaarib qala akhbarana Yaziid bn Zurc qala akhbarana Macmar bn Rashidin can Zuhri can Salim bin Cabdillah can Abi Cabdullahi ana nabiya sala Allah alay wasalam salla, wuxuu tukaday salaat alkhawfi biixda daa'ifatayn, labadii kooxood laba saf intuu ka dhigay, ragcatan buu tujiyey, wadaa'ifa kooxna alukhraa muwaajahat alcaduwi, muwaajahat alcaduwi, cadowga ayay muwaajah ku aheed oo qaabishaneed. Marka waa dagaalka, marka waxaa ujeeda salaada la tukanayo salaat alkhawfka noocan suuradan oo kale markay tahay, alcaduwu gayr alqibla, alcaduwu gayr alqibla, cadowga qiblada xaggeeda kaama jire, dhinac kalu kaa jira. Marka waa la isqaybinaya, qaybna salaadda imaamka la geli, qaarna waardiga gelayaan, saa weeyaan si loo jamciya riwaayaadka qaar, oo qaar baa salaaddii la wada geli oo muxuu ahaa sujuuddan lagu kala hadhi. Uma insarafuu, way gadoomeen kuwii nabiga ragcadda la tukaday. Faqaamuu, way kaceen, fii maqaam, way istaageen, fii maqaami ulaa'ika, kuwaasi waardiga ahaa ragcadda hore meeshoodii bay tageen. Marka markay tagayaan ragcaddoodii miyay dhamaystirteen mise ayagoo ragcaddii watay intay xagga tageen bay gadaal kala imaadeen? Laba suuraba waad arkaysaa wixii lala imaanayo oo xadiista qaar ku imaanaysa, laakiin xadiidka Sahl bin noo imaan doona ayaa ugu suura fiican. Wa jaa ulaa'ika, kuwaasaa yimid, waa kuwii ragcaddaasi ka maqnaaye. Fasallaa bihim, wuxuu tujiyey nabigu ragcatan ukhra, ragcaddii kale, ragcad kale. Uma sallama calayhim, kuwan dambuu la salaamo naqsaday, oo macnaheeduna waxaa weeye ataxiyaadkii buu nabigu markuu fadhiistay bay ayagu kaceen, ragcaddii bay soo dhamaystirteen, way ku soo noqdeen, nabiga sida u fadhiya, sallama calayhim, kuwan korkooda uu kula salaam naqsaday. Faqaama haaulaai, kuwan waa kaceen, faqadow ragcatahum, ragcaddoodii ayay qadeeyeen, la imaadeen. Faqaama haaulaai, kuwan la leeyahay waxaa weeyaan kuwan ragcadda nabiga ataxiyaadka u fadhiyo intay kaceen la soo imaaday. Wa qaama haaulaai, kuwana way kaceen oo faqadow ragcatahum, ragcaddoodii ayay la imaadeen ayaguna. Marka waxaa banaan suurooyinka xadiista qaar a caddeeye in markii uu nabiga alay slam ragcadda hore uu la tujiyo oo ragcadda labaad uu istaago, qoladaasi waardiga inay aadaan la rabo, ragcaddooda intay dhamaystirtaan inay iskaba tagaanba. Kuwan kale ragcadda dambe ku soo gaarayna ataxiyaadka nabiga intuu ku jira in ragcadda labaad la imaadaan oo ataxiyaadka ay kula soo noqdaan, la salaamo naqsadaan. Kuwana marka takbiiratulixraamki bay nabiga la qabsadeen, kuwana tasliimkii salaamo naqsigii ayay la khatimeen. Labadaas suura marka waa xadiista way caddaynaysaa suuradaas. Marka xadiista qaar baa ikhtisaarinaya oo gaabinaya oo ragcaddii kaba dhigayaba in maaragtay ay tageen oo ay waardi aadeen, oo qaar baana saa ku tagay culamada kamida. Wa fi lbaabi can Jaabir waxudayfa wazayd bn Thaabit waibn Cabaas wa Abi Hurayra waibni Mascuudi wasahl bin Abi Xathma wa Abi Cayaash Azuraqi wasmahu Zayd bnu Saamid wa Abi Bakra. Qaala Abu Ciisa: waqad dahaba Malik bnu Anas, wuxuu ku tagay fi salaati alkhawf ila xadiidi Sahl bin Abi Xathma, xadiidka Sahl bin Abi Xathma radia allahu canhu, waana inoo imaan doonaa xadiidka isaga muwadana oo soo saar isagoo mufasala. Wa qaala Axmed, wuxuu yihi: qad ruwiya can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaa nabiga laga wariyey salaat lkhawf calaa awjuhin, duruq kala duduwan. Wamaa aclamu, ma ogi bu ley Axmed, fi hada albaabi, baabkan, ila xadiidan saxiixan, yani xadiis saxiixa waxaan ahayn. Wakhtaara xadiidu Sahl bin Abi Xathma, yani xadiista kuso arorto dhan ba ee baabkan kuso arorto dhan ba wada saxiix buu leyahy, laakiin asaga wuxuu doortay, wa akhtaaru, waxaan dooran xadiida Sahl bin Abi Xathma ayaan dooran buu leeyahay raximah llah. O hakada sidaas qaala Isxaaq bin Ibrahimna yiri. Qaala habatat alriwaayaatu, laakiin Isxaaq isaga ma kala fadilin sida Axmed oo kale. Wuxuu yihi: waqad habatat alriwaayaatu can الnabiy, nabiga alayh salaam riwaayaatkan ku saabsan fi salaati alkhowf, salaada salaat lkhowfka way ka wada sugan yihiin. Wa ra'aa, wuxuu arkay, ana kula maa ruwiya, wax allaala wixii laga wariyay can nabi sal slam fi salaati alkhowf fahuwa jaa-is, wa hada calaa qadri alkhowf buu ley. Ha, way wada banaan yihiin sida Axmed oo kale mudhin xadiis Sahl bin Abi Xathma aniga doortay, isaga wuxuu wada saxiix weeyaan, way wada banaan yihiin. Fahuwa jaa-izu, mid walba waa banaan yihin. Wa hada calaa qadri alkhowf, wa hada wuxuu ka wadaa ikhtilaafka riwaayaadkuna calaa qadri alkhowf, cabsida hadba qadarkeeda iyo qaabka cadowga uu jiray iyo dhanku kaa jiray iyo ayay ku kala xidhan tahay. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: walasnaa nakhtaaru xadiida Sahl bin Abi Xathma, sida Axmed uu u doortay anagu ma dooranayno xadiida Sahl bin Abi Xathma, calaa gayri ka dooran mayno min ariwaayaat. Wuxuu leeya dhamaan waa asaxeen, midkaad qaadatana waa jaa-is, hadba dagaalku siduu yahayna ku xidhan tahay. Wa xadiid ibni Cumara xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaahu Muusa bn Cuqba can Naafic can ibni Cumar can inabiy sala allah alay slam naxweh. Qala xadathana Moxamed bn Bashaar can Yaxya bni Saciid alqadaan qala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansari can Alqasim bni Muxamedi can Salix bn Khawaatim bn Jubayri can Sahl bin Abi Xathmata anahu Sahl, waa ka xadiidkiisi. Qaala wuxuu yihi fi salaati alkhowf markuu ka hadlaayey, qaala: yaquumu limaamu, imaamkaa istaagi, mustaqbal alqibla, xaaluu qiblada qaabishan yahay. Wataquumu, waxaa istaagi daa'ifa, koox oo minhum saxaabadii ka mid a ama kooxdiisa ka mid a dadkii tukanayay, macahu, imaamkii bay la tukanay, la gelayaan safkii oo saf bay ayagana safhayaan. Wa daa'ifa, kooxna, min qibali alcaduw, xagga cadowa ayay jiraanoo wujuuhum, wajiyaalkooda, ila alcaduw buu usii jeedaa, waa khayrulqibla markaasi cadowgu. Fa yarkacu, wuu rukuucaya imaamka, bihim, kuwii la tukaday ee la xidhay, ragcatan, ragcad buu tujinaya. Yarkacda macnaa yusalli bay iska noqon kartaa ragcatan. Wayarkacuuna lianfusihim, ayaga naftoodana ragcatan, ragcaddii kale.
Markuu ragcad uu tujiyo oo ragcadda labaad uu u istaago, ragcaddoodii intay dhamaystirtaan bay aadayaan waardigii. Wayasjuduuna lianfusihim sajdatayn, laba sujuudood, fii makaanihim, isla meeshoodii. Uma yadhabuuna ilaa maqaami ulaa'ika, kuwa waardiga meeshoodii ayagoo salaadoodii tukaday ayay tagayaan. Imaamku ragcaddii labaad buu dheereynayaa. Wayajiiu waxaa imaanaya ulaa'ika, kuwaas waardiga ahaa, fayarkacu bihim, imaamku wuxuu tujinaya ragcatan ragcad. Wayasjudu, waa la rukuucay ragcaddii koobaad, ragcaddii labaad ba isaga u tahay. Wayasjudu, waa sujuudaya, bihim ayaga sajdatayn, laba sujuudood. Fa hiya lahu thintaan, imaamka marka loo fiiriya waa laba ragcadood mayay u tahay, labadii ragcadood oo dhamaysta. Walahum ayaguna waaxiday u tahay, waa qoladan dambe. Uma yarkacuuna ragcatan, ragcad bay la imaanayaan. Wayasjuduuna sajdatayni walimaamu jaalis, imamkuna waa fadhiyaa, taxiyaadka sana kusugaya. Siduu maarata kole horeba ay ragcadda hore ay isagoo taagan u dhamaysteen, ay ayaguna ragcaddii labaad imaamka fadhiyay la imaanayaan, wayna la salaam naqsanayaan. Suuradaasa marka yay rajaxeen culamada badan oo Axmed bin Xambal uu ka mid yahay. Qaala Maxamed binu Bashaar wuxuu yihi: sa'altu Yaxya bnu Saciid, waxaan weydiiyey, can hada alxadiidi, faxadathanii, wuxuu iga waramay, can Shucbata can Cabdiraxman bn Alqasim can abihi can Saalix ibni Khawaatin can Sahl bin Abi Xathmata can الnabiyi sala allah alيh wasalam. Soo mart bimithli xadiidi Yaxya bnu Saciid Alansari, Yaxya bnu Saciid Alansari sidiisoo kale, bimithli xadiidi Yaxya ibn Saciid Alansari can Qasim bn Moxamed can Salix bn Khawaat bn Jubayr can Sahl bin Abi Xathma, saas oo kale. Wa qaala lii uktubhu ilaa janbihi. Wa qaala lii, wuxuu igu yiri buu leeyahay, uktubhu, qor xadiidkan, ilaa janbihi ku qor. Maxamed bin Bashaar ayaa hadalka wataa. Qaala lii Yaxya bnu Saciid. Markaa u fiirso, marka hadalkan wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Bashaar: sa'altu Yaxya bnu Saciid, sheekhiisa Yaxya bnu Saciid Alqadaan buu su'aal weydiiyey can hada alxadiid, faxadathanii, wuxuu iga warramay, can Shucba can Cabdiraxman bn Alqasim can abih can Saalix bn Khawaat can Sahl bin Abi Xathma can inabiy. Xadidkaas ku dhamaaday sanadkiisi. Bimithli xadiidi Yaxya bnu Saciid Alansari, Yaxya bnu Saciid Alansari xadiidkiisa oo kale, oo asagana ka wariyey Alqasim, ka wariyey Yaxya bnu Saciid Alansari can Alqasim bn Muxamedi can Salix bin Khawaat. Meesha uu ka wariyey riwaayat Shucba can Cabdiraxman bin Alqasim can abihi can Salix bin Khawaat, bimithli xadiidi Yaxya bnu Saciid Alansari. Wa qaala lii, wuxuu igu yiri ninka la yidhaahdo Yaxya bnu Saciid, waxaa qaala le maqulkana waa Maxamed binu Bashaare, wuxuu igu yihi Yaxya bnu Saciid: uktubhu, qor, ilaa janbi. Xadiidkaa hore eed sheegtay min riwaayati Yaxya bnu Saciid Alansari can Alqasim bn Moxamed can Salix bn Khawaat min xadiidi Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Yaxya bn Saciid Alansari, ilaa janbihi, midka dhinaciisa ku qor. Walastu axfad lxadiida, xadiidka ma xifdiisni, walakinahu mithlu xadiidi Yaxya bn Saciid Alansari weeyaan. Mid kale isaga iyo kaas isku garab qor buu leeyahay, sida kaa un buu la mid yahay, sida Yaxya bn Saciid Alansari buu la mid yahay. Yaxya bn Saciid Alansarina waa sanadkaa hore. Yaxya bn Saciid Alqaطaan yaa riwaayada hore wuxuu ka warinaya Yaxya bn Saciid Alansari ayuu ka warinaya. Riwaayadana waxaa ka warinaya Maxamed bn Bashaar, Maxamed bn Bashaar can Yaxya bni Saciidin can Shucba, saasay noqotay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa hada xadiidu xasanu saxiixu lam yarfachu Yaxya bnu Saciid Alansari. Yaxya bnu Saciid Alansari muuna rafcinin can Alqasim bn Muxamed, Qasim bnu Muxamed dariiqiisaasi kamuuna rafcinin. Wahakada rawaahu asxaabu Yaxya bnu Saciid Alansari, sidaasay wariyeen mawquufan, isagoo mawquufa, oo marka uu yahay min riwaayati Yaxya bnu Saciid Alansari can Alqasim xadiidku mawquuf weeyaan, laakiin markuu yahay can dariiqi Shucba waa marfuuc. Wa rafacahu Shucbatu ayaa rafciyey can Cabdiraxman bn Qasim bn Muxamedi can Saalix bn Khawaatin can Sahl bn Abi Xatham can inabiy, dariiqaasuu marka marfuuc ka yahay. Wa rawaa Maliku bn Anas, wuxuu wariyey, can Yaziid bn Ruman can Saalix bn Khawaatin can man sallaa, qof tukaday, maca nabiyi sala allah alay slam salaat alqof, fadakara naxwa kaana can man sallaa buu iska yiri. Can man sallada marka waa saxaabi, ninkii nabiga la tukaday alayh isalaatu wasalaam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, wa bihi yaqulu Maliku washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq. Wa ruwiya can gayri waaxidin, waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa, inuu tukaday, biixda daa'ifatayn, labadii kooxood mid kamida inuu tujiyey, ragcatan, fa kaanat linabiyi ragcataani ay usugnaatay, walahum ragcatun ragca. Waa qowl kale oo qolaa waxay leeyihin salaatu lkhawfi ragca, hal ragcad weeyaan. Nabiga laba ragcadood buu tukaday, laakiin qola walba hal ragcad bay tukadeen. Lakin xadidka ikhtisaar ba ku sugan, riwaayo kala caddeeyey oo ragcaddaasi imaamkay la tukadeen, ragcadna iyagaa gaar uu tukaday. Tii imaamkay la tukadeen baa marka basa laga hadlayaa, tii kalena waa jirtaa iyaduna. Baabu ma jaa fi sujuudi lqur'aan. Sujuudda la yihahdo sujuudu tilaawada, sujuud lqur'aan waa la yihahdaye, Oo inta ugu badan 15 weeyaan, 14 baa ay qaar culamada kamida qabaan. Abu Xaniifa iyo Shaafici 14 bay qabaan, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin. Shaafici isaga wuxuu leeyahay saad ka mid ma aha sujuudaha sunada ama lala imaanayo, oo taasuu ka reebay. Abu Xaniifana wuxuu ka reebay asajda athaniya lisuurat alxaj, suurat xaj sujuudda labaad ayuu yihi kuma jirto, ta hore unbaa ku jirta. 14kaasay gaarsiiyeen. Imaamu Malik isaga wuxuu leeyahay mufasal oo dhan subaxa khamiisaad oo idil afarta mxua saddex miya mise afar baa ku jirtay marka laga bilaabo suurat Najmi iyo suurat Inshiqaaq iyo suuratu Iqra, soo mahen? Saddexdaas isaga wuxuu leeyahay sujuud ma aha, laakiin xadiis saxiix oo haabito fi saxiixayn wagayri ku sugan ayaa caddaynaya. Ayib, sujuud qur'aan baa la yihahda, sujuud tilaawa waa la yihahdaa. Marka masaa'il badan baa ku jirto fiqiga oo dahaaro ma loo shardiyaa, istiqbaalu qibla ma loo shardiyaa, takbiir ma ku jirtaa, tasliim ma leedahay, kul hada waa ku jirtaa warka. Lakin sida raajixa dahaaro iyo istiqbaalba waa laga maarmaan, laakiin takbiirta hore lagu gala mooyane mid kala ma leh, taxiyaadna ma leh, salaam naqsina ma leh. Qala xadathana Sufyaan بن Wakiic akhbarana Cabdullahi bn Wahbin can Camr bn Xaarithin can Saciid bn Abi Hilaali can Cumar Dimishqi can Umi Darda ayuu ka wariyey. Cumar Dimishqigaasaa la haystaa lagu dhegan yahay, iyo weliba Saciid bin Abi Hilaal, labadaba waa la daciifiya. Can Umi Darda ayaa laga wariyey. Umu Darda Asuqra iyo waxaa jirta Umu Darda Alkubra. Inta badan saxaabiga waxaa ka warisa midii taabiciyadaheed ayaa ka warisa inta badan. Ayib, Hujayma miyahed? Hujayma iyo Khayre iyo kala ahaayeen. Can Abi Darda Cuwaymir Alcijlani radi allahu canhu qaal: sajadtu maca rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam, nabiga maciisa ayaan tukaday oon sujuuday dheh, 11 sajda, 11 sujuudu tilaawa. Minha waxaa ka mid alati fi najmi, mida suuratu Najmi ku jirta, suuratu Najmi khatinkeeda lagu dhameeyaba. Xadiidka waa daciif, labadaas nin baana ku jirta dariiqa sanadkooda ku jirta. Wa fi lbaabi can Caliyi wbni Cabaasi wa Abi Hurayrata wabni Mascuudi wa Zayd bni Thaabiti wa Camr bn Alcaas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Darda xadiidu gariibu laa nacrifhu ila min xadiidi Saciid bin Abi Hilaal can Cumar Dimishqi. Dariiqa uma ku imaaday Cumar Dimishqi wa Saciid bin Abi Hilaal kilahuma daciifaan, labadaba daciif weeyaan, waa la daciifiya, kalaam baa ku jira. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman qala akhbarana Cabdullahi bnu Saalixin qala akhbarana Leyth bnu Sacdin can Khalid bn Yaziidin can Saciid bin Abi Hilaal can Cumar wahuwa ibnu Xayaan Adimishqi, Cumar Dimishqi kukulahaa wey. Qaala: samictu, waxaan maqlay buu leeyahay, mukhbiran, qof waramaya, jahaalu sii geliya haddana, mukhbiran yukhbirunii, iga warramay, can Umi Darda iga warramay, Umi Darda can Abi Darda ka sii warinaysa. Qaala inuu yihi Abu Darda: sajadtu, waxaan sujuuday, maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam 11 sajda, 11 sujuud tilaawa. Minha waxaa ka mid alati fi najmi, kii oo kale daciif wey. Wa hada asaxu min xadiidi Sufyaan bin Wakiic can Cabdillahi bin Wahb maca dacfihi, kii hore kii kasi daran kana dhaamuu kuleeyahay. Wa hada kan yo asaxu min xadiidi, asaxu haddaad maqasho macnahedu inuu saxiix yahay maaha, waxaa weeyaan aqalu dacfan. Haddii saxiixna waa askara uga dhow, isagana waa daciif, isagana daciif weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi khuruuji الnisaai ila almasaajid, waa baab. Kan kale soo socdana baabun fi karaahiyati albuzaaq. Labada baaboodba waa muqxam. Fii baabi sujuudi tilaawa yaa dhexda loo geliyey, marka ma ahayn munaasab in meeshaa la geliyo. Waxaa dhici karta waraaqiinta iyo nusaakda nusqooyinka qora inay tasarufka la imaadeen, wailaa laa calaaqata lahu fi lbaab. Baabka ku jira muxuu ahaa? Sujuudu tilaawa. Saan ugu jiray sujuud tilaawa wuxuu geliyey laba baab oon munaasabba u lahaynba. Baab fi khuruuji nisa, haweenka inay u baxaan ila masaajid, masaajida u baxaan oo loo fasaxo haddii fitan laami laga yahay. Xadathana Nasr bn Cali Aljahdami qaala akhbarana Ciisa bn Yunus bn Abi Isxaaqin can Acmash Sulayman can Mujaahidin ibni Jabrin qaal: kunaa waxaanan cinda bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar agtiisa joogna. Faqaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: iidunuu linisaa, haweenka waxaad u ogolaataan, bileyl, haweenka habeenkii, ila lmasaajidi inay ku soo tukadaan. Faqaala ibnu, wiilkiisibaa wuxuu yihi, qiila Bilaal waqiila Waaqid, labadaas lasku haya, Waaqid iyo Bilaal mid weeyaan, ibna Cabdullahi bni Cumar mid kamida wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, laa naadanu lahuna, u idmi meyno, yatakidna, waxay ka dhiganayaan masaajidka dagalan, meel shirqool iyo khayaamo lagu sameeyo miyay ka dhiganayaan, iyo maraamarsiyo meel ay ku maarata ku maraamarsadaan. Halkaas ku dhawaaqay. Faqaala Cabdullahi bin Cumar ba wuxuu yihi: facala allahu bika wa facal, ilahay waxaa kugu sameeyey. Waa riwaayo kale waxay fasabahu saban ma ra'aytuhu yasubu axadan, cay adag buu caayay. Aqulu, waxaan ku leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam baa saa yiri, wa taqulu, adna waxaad leedahay, laa na'danu, u idmi mayno. Waliba waxaa riwaayin qaar ka soo haray inuu yihi kulaba hadli maayo, oo sidaa uu kaga aamusay ilah ka dhintay.
Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa Zaynab imraati Cabdillahi bn Mascuud wa Zayd bn Khalid. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumar xadiidu xasanu saxiix. Baabu fi karaahiyati lbusaaqi fi lmasjidi, candhuufta karaahiyanimadeeda inay ficneen oo xaaraam tahay, fi lmasjid, masaajid gudihiisa in candhuuf lagu tufo. Ila masaajidka waxaa weeyaan fi buyuutin adina Allahu an turfac wey, an turfac rafcigaasna xisan wa macna weeyaan, in macnahooda iyo sha'nigooda la kor loo qaado, nadaafadooda kor loo qaado ayaa soo gelaya. In marka candhuuf lagu tufo iyo waxyaalaha mustaqbalka ee wanaagsaneen ma banaan. Xadathana maca Moxamed bn Bashaar bin Dar qaal akhbarana Yaxya bnu Saciidin can Sufyaan Athawri can Mansuur bn Muctamir can Ribciy bn Xiraash, mukhadram weeyaane, can Cadaa can Daariq bn Cabdillaahi Almuxaaribi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yihi: idaa kunta fi salaati, haddaad salaad ku jirto, falaa tabsuq can yamiinika, xagga midig candhuufa u tufin, walaakin khalfaka, gadaasha candhuufa u tuur haddaan qof kaa jirin, aw tilqaa shimaaliki, ama shimaalika, ama xagga bidixdaa, asagana hadduu qof kaa jirin, qof kale hadduu kaa jirin dee midigtiisay noqonaysaa, aw taxta qadamika, ama gomadaadi lugtaada hoosteeda ku tuf, alyusra, bidixdaa, haddii cara ay tahay meesha taagan tahay iyaduna saasuu yiri. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Saciid bni Cumar wa Anas wa Abi Hurayra. Qala Abu Ciisa: xadiidu Daariq xadiidu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda ahli lcilm. Wasamictu Ljaruud baa maqlo yaqul samictu Wakiican yaquul lam yakdib Ribciy bnu Xiraash, ninkaa la yihahdo taabiciga mukhadrabka, been muuna sheegin fi lislaami, islaamka gudihiisa, kadba, wax beena. Intuu islaamka soo galay kelimo beena weligii afkiisa kama soo bixin. Dad waxay ahayd yani Ilahi subxaanahu watacaala sadaquu maa caahadullah caleyh, ballantii islaamnimada ay ku dhawaaqeen ka dhabeeyey. Alimaamu Bukhaari ba waa laga sheega isaguba intaan ogaaday inay xantu tahay xaaraan, qof ma xamanin, isagana laga sheegaa. Wa qaala Cabdiraxmaan bnu Mahdi: ahbatu ahli lkuufa, reer Kuufa culimada joogta dadka ugu sugid badan cilmiga iyo xadiidka Mansuur bin Muctamir waa saasuu leh. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Qataada can Anas bni Maliki qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: albusaaqu, candhuufta oo la tufa, min masjidi, masaajidka, khadi'atun, gaf iyo dembi weeye, wa kafaaratuha, kafaara gudka dembigaasna, dafnuhaa, in la aasa wey, in la xabaalo. Hadduu masaajidka cara yahay lagu xabaalo, haddii kale banaanka loo tuuro, loo bixiyo, hadduu meel ismeed ay tahayna la dhaqo, la nadiifiyo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Baabun fi sajdati, hadduu kusoo noqday sujuudihii bu kusoo laabtay, sujuud taawadii labada xadiis bu ku dhex geliyay. Sujuuddii buu ku saabsan yahay aha ku jirtay fi ida samaa nshaqat iyo wa iqra bismi rabbika aladi khalaq, labadaba mufasal bay ka mid, sabca khamiisaad bay ka mid yihiin. Wa hada raddu calaa Imaam Malik ayaa lagu radiyaa. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaal akhbarana Sufyaan bnu Cuyayna can Ayub bn Muusa can Cadaa bn Mina can Abi Hurayrata qaal sajadna maca rasuuli llahi sala allah alay wasalam baan sujuudnay fi iqra bismi rabbika, suuraddaas iqra, waida samaa nshaqat iyo ida samaa nshaqat, labada waa nabi la soconaan sujuudnay bu yiri. Qala xadathana Qutayba akhbarana Sufyaan can Yaxya bni Saciidin can Abi Bakr Maxamed bn Bakr Maxamed bn Camr bn Xazm can Camr bn Cabdilcaziiz can Abi Bakr bn Cabdiraxman bn Xaarith bn Hishaam can Abi Hurayrata can الnabiy sala allah alay slam mithla. Wa fi lbaabi arbacata, fi lbaabi baabka waxaa ku sugan arbacatun, afar oo min ataabiciina kamida, bacduhum can bacdi, barkood marka kale ka warinaya, afar taabiciy oo iska warinaysa: Abubakr, Cumar bn Cabdilcaziiz, Abubakr bin Maxamed oo kale isagana, Yaxya bn Saciid Alansari oo isagana taabici sagiira. Afartaasa iska warinaysa, awsaada taabicin bay ku daraanba. Marka laleeyahay xadiidka mursalka marka waa daciif, cilada taas waxaa dhici karta ninkan inuu taabiciga taabici kale ka wariyey oo qariyey oo ama ka maqan yahay meesha, daciif buu noqon karaa. Wa fi lbaabi arbacatu min ataabiciina bacduhum can bacdin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra xadiidu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda aktar ahli lcilmi, yarawna, waxay arkaan sujuuda sujuud fi ida samaa nshaqad iyo waiqra bismi rabbika in la sujuudo tilaawo ay leeyihiin, sujuud tilaawa. Baabu ma jaa fi sajdati fi najm, suuratu Najmi iyaduna sujuudeeda waa sugantaha iyaduna. Xadathana Haarun bin Cabdillahi Albazaz qala akhbarana Cabdisamad bin Cabdilwarith qala akhbarana abi Cabdilwarith can Ayub ibn Abi Tamima can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal sajada rasuulu llahi sala allah alay slam baa sujuuday fiiha, yani wuxuu la jeeda anajmi, suuratu Najmi, walmuslimuuna, muslimiintii, iyo walmushrikuuna, gaaladii, iyo waljinu, jinigii, iyo walinsi, inta waa sujuudeen. Jiniga inuu sujuudo muslimiinta nabiga alay slam waa in loo waxy lagu ogaaday, ilaa dadku ma arkayaan. Ayib, wixii meesha joogo dhan oo qirada maqlayo o dhan suuratu Najm markii la dhameeyey aayatu sajda giddi waa la hoobtay, waa la sujuuday. Gaalada xataa waa sujuuday. Waa awala sujuud ay maqlaan oo ay arkaan bay aheedoo markaa qasban canhum Ilahay baa yaa muxuu ahaa luquntoodii khuduuc geliyey oo khushuuc geliyey oo saasay u daateen. Ma ahe muxuu ahaa cabsi iyo la sujuudeen. Qaar asaa ku doodeysa, wa hada baciid. Xilligaas waa xilligii Maka iyaga ay calanka u taagnaa ee muslimiinta ay cabsanaysay, iyagoo ay xoogga lahaayeen. Saasaa marka Ba cabsi ma jirin, cabsi ma jirin. Macno kale oo waxaa jirta ay dhahaan nabiga alay slam markuu afaraytum Allata walcuza wanaata thalithata ukhra u akrinayay tilka alqaraaniiq alculaa ina shafaacatuna turtajaaba afkiisa laga maqlay. Bas markaas waxay dhaheen maanta weligiis asnaamtaanadi uu ammaanay. Warkaasna markaa waxaa weeyaan hadal dheer iyo culimada dhexdooda ay geliyaanoo waxaa xoog badan inay warkaas war daciifa uu yahay, waxba una ka sugneen. Albanina kitaab buu ka qorayba xadiis alqaraaniiq la dhaho, qaraaniiq. Ayib. Wa fi lbaabi can Ibni Mascuudi wa Abi Hurayra radi allahu canhu. Hal nin baa carada wejiga saartay, Umay bn Khalaf, oo yihi yakfini hada waqad qutila, qad ra'aytuhu qutila kaafira, oo ka dhihi jiray Ibn Mascuud. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibni Cabaasin xadiidu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda bacdi ahli lcilmi yarawna sujuuda bay arkaan fi suurati Najmi. Wa qaala cinda bacdi ahli cilmi, marka bacdi markuu kuleyahay qaar baa yaa leh maya, subax khamiisaad oo dhan male sujuud. Wa qaala bacdu ahli cilmi, waxay dhaheen min asxaabi nabi wagayrihim, laysa fi lmufasali, waa ka subax khamiisaad sajda kuma jirto. Wa qowlu Malik bn Anas, walqowl alawal asax. Limaada? Lima warada min alaxaadiidi saxiixati sariixa, xadiis saxiixa kuso aroortay. Wabihi yaqulu Thawriyu wibn Mubaarak washaafici wa Axmed Isxaaq, saasay qabaan. Baab ma jaa man lam yasjud fiihi, qofkaan sujuud la imaaninba suurat Najmi, isagana waxa uu daliishanayo. Xadathana Yaxya bnu Musa akhbarana Wakiic ibn Jarax can ibn Abi Dhibi Maxamed bn Cabdiraxman can Yaziid bn Cabdillahi bn Qusaydin can Caطaa bn Yasaarin can Zayd bn Thaabitin qaal: qara'tu calaa rasuuli illah, nabiga alayh salam waxaan ku dul akriyay annajma, suurat Najm, falam yasjud fiiha, ma sujuudin. Oka nabiga marka ma sujuudin bay leeyihin. Tan waxaa lagu fasiraa nabiga wuxuu sujuudin saxaabiga akrinayay yaan sujuudin. Imaamka qofka qur'anka akrinaya haduu sujuud ma sujuudaysid, raaci maysid. Ama waxay tusaysaa cala bayaan aljawaaz inay bannaan tahay. Marka riwaayat almuthbit muqadama cala riwaayat almanfi, lanfi ithbaatka laga hormarinaya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Zayd bn Thabit xadiisun xasan saxiix. Wata'awala bacdu ahli cilmi, waxay ku fasireen hada alxadiida, ay ku ta'wiiliyeen, way ta'wiiliyeen. Faqaala wuxuu yihi bacdigaasi: inama taraka nabiyu sala allah alay slam sujuuda, wuxuu oga tegay liana Zayd bnu Thaabit oo qaari ah xiina qara'a, markuu akriyay aayaddii sajdada, falam yasjud, una sujuudin, yuuna lam yasjudin nabiy, nabigana sujuudin alayhi salaatu wasalaam. Bacd riwayat waxaa soo arortay: usjud fa anta imaamuna, sujuud adaa imaam noo ahe. Wa qaaluu waxay dhahay: sajdatu waajiba, sajuuda waa waajib calaa man samica, qofkii maqlo un, walam yurakhisuu, mayna ruksaynin, fi tarkiha, ka tegideeda. Qaar culamada ka mid a waa sujuudu tilaawa waajib bay leeyihiin qofka dhegeysanaya, laakiin inay waajib ahayn baa xoog badan oo xadiis badan ku soo aroortay oo arki doona qaarkood ishaari doonaa. Wa qaaluu waxay dhahay: sajdatu waajibat calaa man samica walam yurakhisuu. Wa qaaluu waxay kaloo dheheen: inama in samica arajulu wahuwa calaa gayri wudu, hadduu sujuud tilaawo maqlo ninka isagoo weyse qabin, faida tawada'a, mar alla markuu weyse, sajada, sujuudaya. Oo qowlu Sufyaan Thawri, Sufyaan Athawri weeyaan, wa ahli Kufa, wabihi yaqulu Isxaaq, saasuu qabaa. Wa qaala bacdu ahli cilmi, waxay dhaheen: inama sajdatu, sujuudu tilaawadu, calaa man araada, qofka doona, an yasjuda, inuu sujuudo, fiiha, qofka inuu sujuudo rabo wey, waltamasa fadlaha, fadligeeda dalbaya, kaa un baa sujuudi, fadligeeda ajirkeeda raba. Warakasuu, waxay ruqseeyeen, fi tarkiha, in la iskaga tegi karo. Qaaluu waxay dhaheen: in araada dalika, hadduu arrinkaa rabo waa iskaga tegi karaa. Waxtajuu bilxadiidi almarfuuc, xadiid marfuuc ayay xujaysteen oo ah xadiidu Zayd bin Thaabitin qaala: qara'tu cala nabiyi, nabiga alayh salam baan ku dul akriya annajma, falam yasjud, ma sujuudin. Faqaaluu waxay dhaheen culimadu: low kaanat isajdatu waajiba, hadday waajib ahaan laheyd, lam yatruki nabiyu, kama tageen, sala allah alay wasalam, lam yatruki nabiyu, kama tageen, Zaydan, Zayd oo akriyey oo sujuudi waayey kama tageen oo kama aamuseen, xataa kaana yasjud, ilaa uu ka sujuudo, oo sujuud buu dhihi lahaa, oo wayasjudu nabiyu, nabigana uu ka daba sujuudo sala allah alay wasalam. Haddii waajib tahay indhaha kamanu fiirsadeen, walaa sujuud intuu dhaw markuu sujuudo yuu ka daba sujuudi lahaa nabigana sala allah alay wasalam. Hada daliil cala anahu laysa biwaajib. Waxtajuu bixadiidi Cumar bay xujaysteen, anahu Cumar qara inuu akriyay sajdatan cala mimbar, isagoo mimbarka saaran inuu aayad suurad sajda ku jirto uu akriyey. Markaasuu fanazala, soo degay, mimbar ka soo degay, fasajada, wuu sujuuday. Uma qara'a, haddana wuu akriyay fi ljumcati thani, jumcadii labaad. Fatahaya annaas, dadki baa isku diyaariyey, lisujuudi, inay sujuudaan. Faqaala Cumar wuxuu yihi: inahaa lam tuktab, lama qorin, lama waajibin buu ka wadaa, calaynaa, korkaana naguma waajibinin, ilaa an nashaa, inaan doonno mooyeene, ilahay naguma dul qorin, waajib ma aha. Falam yasjud, muna sujuudin Cumar, walam yasjuduu, saxaabadii iyo dadkii dhegeysanayena mayna sujuudin. Wadahaba bacdu ahli cilmi, waxay ku tageen ilaa hada, warkaasay qaateen inaan waajib ahayn, wa huwa qowl Shaafici wa Axmed weeyaan. Baabu ma jaa fi sajdati fi saad, sujuudda ku jirta suuratu Saad, fakara raakican wa anaab, ma sujuud ba mise lama sujuudayo? Xadathana Ibn Abi Cumara qaal xadathana Sufyaan can Ayuba can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal: ra'aytu rasuula Allah, nabiga alayh salaatu wasalaam baan arkay oo yasjudu, sujuudi, fi Saad sujuudaya. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi: walaysat min cazaa'im sujuud, ka mid maaha sujuudaha cazaa'imta ah, cazaa'im yani muakadka ah ama muxua waajibka ah, qolada qabta waajib inay tahay iyo ma cazaa'im waxaa loo wadaa bimacnaa sunankii baa sii kale xoog badan oo sunan muakada ka mid maaha.
Sunan muakada ka mid maaha, lakin nabiga waa sujuuday. Nabiga muxuu sujuuday? Waxay ahayd sujuud, ma og tahay, uu la yimid Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Toobad bay ahayd, isaga toobad bay ahayd. Nabigana calayh salaam de waxaa la amray inuu Daawuud ku daydo. Xaggee lagu amray Daawuud inuu ku daydo nabiga? Xaggee lagu amray? Ya ulaaika aladiina hada Allahu, axsant. Kuwaa la soo sheegay ishaarada ku dhexaysana waa kuwee? Daawuud baa ka mid ah, min duriyati Daawuuda waa la soo yiri. Marka bihudaahu muqtadih baa li nabig alay salam. Kol haddii nabiga uu ku dayday walaalkiis Daawuud, annagana nabiga inaan ku dayanayna sala allahu alيh wasalam. Annagana maxaanana yiri? Wama ataakum arasuulu fakhuduuhu walin kuntum tuxibuuna fattabicuuni. Saas weeyaan. Baabun fi sajdati sujuud fi lxaji, xajka ku jirto. Qala xadathana Qutayba akhbarana ibn Lhayac, Cabdullahi ibn Lhayac, can Mishrax ibn Haacaan, labadaba waa la daciifiya. Can Cuqbata bni Caamirin qaal qultu waxaan idhi: yaa rasuul allow, fudilat suurat lxaj, suurat lxaj waxaa lagu fadilay oo suuradaha kale laga fadilay biana fiiha sajdatayn, in laba sujuud ay ku jirta, soo maaha? Qaala nacam ha. Waman lam yasjudhuma, qofka labada sujuuda sujuudina, falaa yaqra' waxba yuna akrin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laysa isnaaduhu bilqawi, qawi maaha. Laba sujuudood baa ku jirta, sida xoog badanna waa sidaas in labadaba lala imaado. Midda u horeysa horta hore lagu sheegay, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi, soo mahen? Marka iyo mida kale ee aakhirka dambe, wafcalu khayr lacalakum tuflixuun. Ayib. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laysa isnaadu bilqawi, kan laakiin sanadkiisa qawi ma aha, qawi maaha, macnaha raggaasa ku jiraba. Wakhtalafa ahlu lcilmi fi hada, way isku khilaafeen. Faruwiya can Cumar bn Khadaab wa ibni Cumara anahuma qaala inay yihahdeen fudilat suurat lxaji biana fiiha sajdatayn, saxaabadaasa laga wariyey. Wa bihi yaqulu Ibn Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Wa ra'aa bacdum, barkood waxay arkeen fiiha sajda, hal sujuuda oo midda hore ah, midda hore toddoba sujuudba maaha. Wa qowli Sufyaan wa Malik wa ahli Kufa. Baabu ma jaa ma yaqulu fi sujuudi qur'aan, sujuud qur'aanka marka la sujuudo maxaa la akrinaya? Xadathana Qutayba bnu Saciid qaal akhbarana Moxamed bn Yaziid bn Khunaysin qaal akhbarana Alxasan bn Muxamed bn Cubaydillaahi bn Abi Yaziid qaala qaala lii Ibnu Jurayj ba wuxuu ugu yihi: yaa Xasanu, Xasanow, akhbaranii Cubaydullah ayaa ii waramay. Meesha waxaa ini qoran soo saa ima qoran. Yaa Xasanu, akhbaranii Cubaydullahi bin Abi Yaziid baa ii warramay, can Ibni Cabaas buu ka warramay. Qaala Ibn Cabaasna wuxuu yihi: jaءa rajul, nin baa yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam buu u yimid. Faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, inii ra'aytuni leyla, xalay waxaan arkay oon ku riyooday, wa ana naa'im, anoo jiifa, kaanii usalli, anoo tukanayo kale, khalfa shajaratin, geed gadaasheed. Fasajadtu, markaasaa sujuuday. Fasajadat ishajaratu, geediina waa sujuuday, lisujuudi, liajli sujuudi, sujuudeeda darteed. Fasamictuhaa, waxaan maqlay geedii oo wahiya taquulu, iyadoo leh: allahuma aktub lii biha cindaka ajra, iyadoo leh geedi ba hadlay. Allahuma aktub lii, ilah ii qor, bihaa sajdadan, sujuudan, cindaka agtaada ajran ii qor. Wadac canii, iga hoobi, bihaa sujuudan wisran, dembi iga hoobi. Wajcalhaa lii, ii yeel, cindaka agtaada dukra, kayd aan aakhara maarta u baxsado iga dhig. Wataqabalhaa mini, iga aqbal, kamaa taqabaltaa, saad ooga aqbashay, min cabdika, addoonkaani Daawuuda. Geedi baan ka maqlay bu yidhi. Qaala Alxasan wuxuu yihi, Alxasan bin Muxamed bin Cubaydillahi bin Abi Yaziidki loo sheegayay yaa wuxuu yihi: qaala lii Ibnu Jurayj wuxuu igu yihi, qaala lii jaduka, awowa wuxuu igu yihi Xasan, awowa, awowiisna waa Cubaydullahi bin Abi Yaziid, Yaziidka weeyaane. Awowa wuxuu igu yihi. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: faqara'a nabiyu, nabiga akriy sala la sajdatan uma sajad, waa sujuuday. Faqala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: samictu huwa yaqulu mithla ma akhbarahu rajulu can qowli shajara. Nabiga marka wuuba qaatayba. Samictu, waxaan maqlay, huwa yaqul, asagoo akrinayo, mithla ma akhbarahu rajulu, ninkaa wuxuu u sheegay riyooday, can qowli shajara, geedda horkeeda uu ka sheegay ayuu nabiga ku akriyay sala allah alيه wasalam. Wa fi lbaabi can Abi Saciid. Qala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu qariibu min xadiidi Ibni Cabaasin la nacrifhu ila min hada alwajh. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala akhbarana Cabdulwahab Athaqafi akhbarana Khalid Alxadaa can Abi Alcaaliyata Alrayaaxi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri, Caaisha waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yaqulu, wuxuu dhihi jiray, fii sujuudi lqiraan, sujuud qur'aanka wuxuu dhihi jiray, sujuud tilaawa loo jeedaaye, bileyl, habeenkii: sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu Bixawlihi wa quwatihi saasuu dhihi jiray. Sajada waxaa sujuuday wejhi wejigay liladii macbuudkii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, washaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo basarahu aragiisa ka jeexay. Ha, marka samciga iyo basarkuna wejigay ka mid yihiin. Bixawlihi ilahay xawlkiisa iyo quwatihi quwadiisa. Fatabaaraka Allah axsan alkhaaliqiina bacd riwaaya ku darayaan, fatabaaraka allahu axsan alkhaaliqiin. Garka u barkanaysaa warya shaib sidan u fadhiiso, ijlis mutarabican, ijlis mutarabican, ijlis hee mutarabican hata laa tajid laa yajdibu noom. Ayib, allahuma laka sajadtu wabika aamantu wacalayka sajada wajhi, markaa kor laga soo akriya iyadana soo artay. Nacam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi Maxamed bin Ciisa weeyaane, hada xadiiثu xasanu saxiix. Baabu maa dukira wixii la sheegay fi man faatahu xisba, qofkii xisibkiisa uu ka tago min aleyl habeenka. Xisbiga waxaa loo jeedaa maa yajcaluhu rajul calaa nafsihi min qira'ati alqur'aan, qur'aanka akrintiisa wuxuu salaada werdiga uu akrinaya xisib la dhahaa, walow xisib ba ka bata ama ka yaraade, hadda taasa loo jeedaa. Marka xisibka caadiga hadda mustalaxa ah ee juska bartankiisa ah hadda maaha wax loo jeedo. Ayib, waxaa loo jeedaa wirdahu min alqur'aan uu salaada ku tukanayay. Maa dukira wixii laga sheegay fi man faatahu xisbahu, qofkii xisibkiisa ka tago, faatahu xisbuhu ka tago min aleyl habeenka oo faqadaahu binahaar maalintii qadeeya. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Abu Safwan can Yunis buu ka waramayaa, Yunis ibnu Cubayd, can Yunis bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri ana Saa'ib bn Yaziidi wacubaydillahi akhbaraah can Cabdiraxman bn Cabdilqaari qaal samictu Cumar bn Alkhadaab baan maqlo yaquulu le qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabig wuxuu yihi: man naama can xisbihi, qofka ka saaxda, oo can shayin wax oo minhu qur'aankii ka mid a xisbikii ka saaxda, faqara'ahu akriya maa bayna salaati alfajri, salaada subax iyo salaada duhur inta udhexaysa, kutuba lahu waxaa loo qoraya kaanamaa qara'ahu min aleyl, sidaasoo habeenkii akriyey. Wahada min fadli illahi calayna, fadliga ilahi waasaxa ay ka mid tahay in markii fursad qofka uu camal cibaado muwaqata u dhaafto in fursad la siiyo, fursad la siiyo. Haddii la dhihi lahaa khalaas waa kaa dhamaatay, de waxaa weeyaan ajir baa dhaafi lahaa qofki. Hadaad bayna duhri walcasri, bayna salaati alfajri wa salaati duhr dhexdood aad geliso, salaatuleilki adoo tukaday bay la mid tahay. Waana soo marray nabiga inuu tukan jiray oo 12 ragcadood tukan jiray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan saxiix. Abu Safwan ismuhu Cabdullahi bnu Saciid Almaki, wa rawaa canhu Xumaydiyu baa ka wariya, Xumaydi wa kibaaru nnaas iyo dadka kuwooda waaweyn baa ka wariya. Marka waa nin qiimo badan oo hiqa wey, kibaaru nnaas, Axmed iyo Ibn Madini iyo rag waaweyn baa ka wariya wey ninka isaga, iyo Xumaydigii aad garanaysay, Cabdullahi bn Zubayr Almaki. Baabu wuxuu ku saabsanya maa jaa waxay ku yimid soo aroray min atashdiid, adkeen la adkeeyey, fi ladii yarfacu ra'sa, qofka madaxa kor u taagaya, qabla alimaam, imaamka hortiis, imaamka hor rukuucda ka kicin kacaya ama sujuudi. Xadathana Qutayba akhbarana Xamaad bnu Zayd can Maxamed bnu Ziyaadin wa huwa Abulxaarith Albasri hiqat can Abi Hurayrata qaal qaala Muxamed wuxuu yihi sala allahu alيh wasalam: amaa yakhsha miyuuna baqayna aladii midka yarfacu ra'sahu madaxa kor u qaada qabla alimaam, imaamka oo kor u qaadin, an yuxawil allahu ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaar inuu u wareejiyo, miyuuna ka baqayn? Waa tahdiid iyo waciid daran wey. Ilahina waxba kuma awoodiisa subxaana wa tacala inuu saa ka dhigo, xisan inuu oga dhigo, haddii kale macnan oo caqligiisii iyo laga dhigo waxaan waxba gelaynin sida dameer oo kale, caqli gaaban, caqli yar. Qaala Qutayba wuxuu yihi: qaala Xamaad qaala lii Moxamed bnu Ziyaad inama qaala amaa yakhsha, miyuuna baqayn? Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan saxiix. Moxamed bn Ziyaad huwa basriyun hiqa, yukna Abalxaarith baa kunyadiisa ayaa la yiraahdaa. Marka masaaisha dadka ay fududaysteen bay ka mid tahay haddii rukuucda iyo sujuudda iyo hubuudka iyo nuzuulka iyo muxuu ahaa sucuudka iyo in imaamka maaragtay ama la garab ordo ama laga hormaro, waxaasoo maaragtay waa qofka inuu naftiisa ku leeliyaa la rabaa. Nafta hadday barato marka dambe waad la qabsanaysaa, lakin marka hore xoogow baraaruji oo la qabso. Ayib, ila imaamka waxaa weeyaan waa matbuuc weeyaan, maamuumkana taabic weeye. Marka inaad garab ordo ama hor socotona taabic ku noqon maysid. Baabu ma jaa fi ladii qofka yusali fariida, salaad farad tukan, uma yaumu naasa, dadki imaam u noqon bacda dalik. Intuu farad tukaday oo waajib ka soo dhacay buu qola haddana imaam u noqday salaad farad tukanaya. Salaadda yani ma bannaan tahay wey. Ikhtilaafu alimaami walma'muumi fi niyati salaat ayaa laga hadlaya. Salaadda iyadaa niyadeeda oo farad iyo sunno ah ikhtilaafkii la diiday ma ku jirtaa? Inama jucila imaam liyutama bihi iyo afcaashii iyo aqwaashii kale imaamka oga dambeeya lalahaa halagu daydo, niyada ma ka mid ba?
Waa ka mid, waa in niyada imaamka aadan khilaafin. Hadduu farad niyoodo farad, haddaa suna niyoodo suna, hadduu duhur niyoodo casar, saas qolaa ku tagta culamada ka mid ah. Lakin xadiidkan isaga nas khaasa ku soo aroorayo, qof imaam oo soo tukaday faradkii oo suno tukanayo, imaam almuftarid khalfa almutanafil, waa masalo nas oo cad weeyaan. Qof maaratay farad tukanaya inuu qof suno tukanaya ku daba tukado. Ayib, xadathana Qutayba bnu Saciidin. Cagsina way bannaan tahay, oo waxaa banaan almutanafilu khalfa almuftarid, qof suna tukanayo qof farad tukanaya inuu ku daba xidho, ayadana waa u bannaan tahay. Ya wax daliila sheegi kara masaladaas? Maxaa u daliila? Ya qof suna tukanaya farad qof tukanaya ku daba tukado, man yatasadaqu calaa hada, soo ma jirin? Keligii tukanayey faradka tukanaya waliyaa ku daba tukada, kaa marka daba tukanaya maxaan dhehena? Mutanafil khalfa almuftarid, soo ma? Labadii nin ee intay ku soo tukadeen heemadihii Mina, nabiga alay slam khiif ugu imaadayna muxuu yihi? La tukada dadka hadda ka soo gaadha, hadda guryihiina ku soo tukada, aslaytu fi rixaalikuma, la tukada, soomuu dhihin? Taana maxay noqonaysa? Salaatu mutanafili khalfa almuftarid ayay noqonaysaa. Salaatu sikaaru saxaaba oo nabiga ku daba tukanaya iyagana maxay noqon? Dadka yararkeen qaangaarkeen salaadooda ma farad ba ma soo sunno? Soo sunno maaha. Salaat almutanafil khalfa almuftarid wahakada. Marka badanta nusuusta tanna waxaa weya muftarid farad tukanaya oo imaamkiisana uu suno tukanayo, salaatu Mucaad. Xadathana Qutayba bnu Saciid akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr bn Dinar can Jaabir bn Cabdillahi ana Mucaad bnu Jabal kana yusali maca rasuuli lahi sala allah alay wasalam almaqriba, maqrib buu tukanay, la tukan jiray. Uma yarjicu ilaa qowmihi, bu qowmkiisa u noqon, xaafad kafaro oo ay deganaayeen oo Banu Salama, fa yaumuhu, imaam buu unoqonaya. Markaasuu dee qirada dheereenaya. Markaasay saxaabada qaar ka sheegteeno, waa kiu nabiga dhihi jiray gaabi salaada. Qaala Abu Ciisa, marka isaga farad buu soo tukaday, salaada dambe uu soo celiyay mucaadada la yihahdana waxaa weeyaan isaga sunay u tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda asxaabina Ashaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Qaaluu waxay dhaheen: ida ama arajulu, hadduu ninku imaam noqdo, fi lmaktuba, salaad farada uu imaam u noqdo, waqad kaana sallahaa, uu soo tukaday, qabla dalik, hadda ka hora faradkii, ana salaata man i'tama bihi, dadka ku dayanaya salaadooda, jaa-izatu, way bannaan tahay, farad bayna ku xidheen imaam suno tukan. Waxtajuu, waxayna xujaysteen qoladaasi, bixadiidi Jaabirin fi qisati Mucaad aan hadda soo maray, wahuwa xadiidun saxiixun waqad ruwiya min gayri wajhin, dariiq ka badan baa laga wariyay, can Jaabirin. Wa ruwiya, waxaa la wariyay, can Abi Darda anahu su'ila, in la weydiiyey, can rajuli nin dakhala masjida, masaajidka soo galay, walqowmu qowmkiina fi salaati alcasri ku jira, wahuwa midkan soo galanaya yaxsibu, wuxuu u malaynaya, anaha salaadan la tukanayo salaata duhr inay tahay, faatama bihi, wuu ku dayday oo ku xidhay, calaa niyati duhri buu ugu xidhay. Qaala wuxuu yidhi Abu Darda su'aashii la weydiiyey: salaatuhu jaa'iza, way bannaan tahay. Marka waa farad iyo farad laakiin kala duwan, duhr iyo casr. Marka niyada imaamka waxba shardi maaha inaad khilaafto, inaad waafaqdo. Waqad qaala qowmun, qola waxay dhahen, min ahli Kuufa: ida itama qowmun biimaamin, hadduu ku xidho, wahuwa yusali alcasra, tukanayo, wahum yaxsabuuna anaha duhr inay tahay, fasallaa bihim, uu ku daba xidho, waqtadaw biha, ku daydaan, fa ina salaata almuqtadi, midkan muqtadiga ee ma'muumka salaadiisa, faasidatun, faasid weeyaan, ida ikhtalafat niyat imam, haddayba khilaafto, walma'muum haday iskhilaafto, imaamkii iyo ma'muumkii salaad niyadooda hadday iskhilaafto, liqowlihi inama jucila alimamu liyutama bihi. Kuma dayanin. Baabu maa dukira, wixii laga sheegay, la sheegay, min aruksati, ruksaa, fi sujuudi, sujuud in lagu sujuudo, cala thawbi, maro, fi lxari, kuleelka, iyo walbardi, qabowga, in maro aad qabto aad kuleelka iyo qabowga iskaga dhigto markaad sujuudayso, wixii laga sheegay way bannaan tahay, khilaafan libacdi alfuqahaa kashaaficiya. Xadathana Axmed, ay khilaafsan yihiin. Xadathana Axmed bn Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin qaala akhbarana Khalid bn Cabdiraxman qala xadathanii Ghalib Alqaطaan can Bakr bn Cabdillahi Almuzani can Anas bn Maliki qaal: kunaa waxaana idaa salayna, markaan tukana, khalfa nabiyi, nabiga gadaashii, sala allah alay slam, bidhahaa'iri aw dhahaa'iri. Dhahaa'ir wuxuu ka wadaa yani xilliga duhurka qoraxda kulushahay, qoraxda markay kulushahay dhahaa'ir, dhahirana waa la dhahaa dhahira. Xilliga dhahaa'irta ee qoraxdu ay kulushahay markaa nabiga la tukanayna, sajadna, waan sujuudi jirnay, calaa thiyaabina, maryaha anaga, itiqaa alxari, kuleelka anagoo ka cabsanayna, kuleel ka cabsanayna. Shaaficiyada waxay leeyihiin maya, lama ogolo maro mutasil oo kula xidhiidha inaad oo dhadhaqaaqaysa. Tan maxaad ku xumbaaraysaa? Markii waxay dheheen waxaa dhici karta maro dheer oo aan dhaqaaqayn inay tahay, marka kuma xidhan kartid, laakiin maro muxuu ahaa hadday tahay kula dhadhaqaaqaysa. Waxaan u daliilay dheheen saxaabada intay carro qaataan oo carrada gacantooda ku qaboojiyaan iyo markay sujuudayaan meesha ku sujuudaya ku daadsadaan ba iyadoo qabow ay ku sujuudi jireen. Marka waxaad garanaysa, markaas waxaad garanaysaa maro caadi oo qabaan oo la dhaqdhaqaaqay hadday haystaan way ku sujuudi lahayn. Maxay ku sujuudi waayeen? Carradana ay u qaateen, gacantooda ugu maratay kuleelka ugu dhibayaan.
Haddii ay maarata ku sujuudi karaan. Marka xadiidka iyo xadiidka waxaa lagu jamcin karaa. Midkana waxaa weeyaan maro weyn oo aan dhaqdhaqaaqayna weye, midkaasna markay waayeen caray ka doorbideen oo ay qaateen, lianna ma banaana maro kula dhaqdhaqaaqaysa inaa ku sujuudo, saas yihahdeen, halkaasi madax u geliyeen. Ayib, waxaa lagu fasiri karaa, lagu jawaabi karaa qolada kale leeyihiin caradaas waxay u qaateen marada ay ku sujuudayaan waa maro lex dhaqdhaqaaqaysa, laakiin sujuudi aan suuragal ahayn. Maro waxaa jirta bogta jirkaada kula dhaqaaqi laakiin aadan ku sujuudi karin, iyo maro kula dhaqaaqaysa ku sujuudi karto. Marka markay carada qaadanayan waxa weye waa maro ku dhegan oyna ku sujuudi karin wey, oyna qeyb ay ku sujuudaan aan ka soo haraynin, taasay carada u qaateen. Ee ma aha inay oga tageen way la dhaqdhaqaaqaysaa, ma aha. Marka masalada khilaaf baa ka taagan, sida xooga badanna laa ba'sa, wax dhiba male, wax dhiba male. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Jaabir bn Cabdillah ibn Cabaas, waqad rawa hada alxadiida Wakiicun baa weri can Khaalid bin Cabdiraxmaan. Baab maa dukira, wixii la sheegay, mima yustaxabu, waxaa la suneeyey, min aljuluusi, fadhiga, fi lmasjidi, masaajid gudihiisa la fadhiisto, bacda salaati subxi, salaada subx kadib, xataa tadluca shamsi, ilaa qorax soo baxdo. Markaa salaada subx tukata ilaa iska fadhida meeshaadii ilaa qoraxda ay kaaga soo baxdo. Wixii la sheegay nabigeena hadigiisa inay ka mid ahayd sala Allah alيh wasalam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu muxuu ahaa. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Abulaxwas can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samura qaal: kaana nabiyu sala Allah alيh wasalam wuxuu ahaa idaa sala alfajra, markuu fajarka tukado, qacada, waa fadhin jiray, fi musalaahu, meeshuu ku tukada, xataa tatluca shamsu. Riwaayatu Muslim xasnaa bay ku dartay, xasnaa ay ku dartay, ilaa qoraxdii ay si fiican u soo iftiinto, cadaankeedii la arko, intaasuu fadhin jiray. Laakiin sunuu tukaday oo uu istaagay oo suna tukaday xadiidka saxiixa kuma sugna, xadiidka isaga fi Saxiix Muslim ku sugan iyo kan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Xadathana Cabdullahi bn Mucaawiyata Aljumaxi Albasri qaala akhbarana Cabdulcaziiz ibn Muslim qaala akhbarana Abu Dhilaal can Anas buuna ka wariyey Abu Dhilaalkaasi, waana ku imaan doonaa Abu Dhilaal. Naam, Hilaal baa la magaciisu dhihi doonaa. Abu Dhilaal can Anas buu ka wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, wuxuu yihi: man sala alfajr, ninkii salaada subx tukada, fi jamaacati ku tukada, uma qacda, fadhiyaystaa meeshiisi, yadkurullah, isagoo Ilahay xusaaya, qur'aankii iyo dikrigii iyo adkaar sabax walmasa, adkaar sabax soo akrinaya, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay kaga soo baxdo, uma sala ragcatayn, laba ragcadood tukada, kaanat lahu, waxaa usugnaaday, kaajri xajatin wa cumra, xaj iyo cumro ajirkood. Qaala, wuxuu yihi saxaabigu, qaala rasul lah sala lah alay slam, wuxuu ku daray: taamatin taamatin taama, dhamaystiran, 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 xaj iyo cumro dhamaystiran oo kaamil ah ayuu leeyahay buu yiri nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Marka xadiidkana qaar culamada kamida qabsadeen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan gariib. Wasa'altu Moxamed bn Ismaaciil baan weydiye can Abi Dhilaalkan, faqala, wuxuu yihi: wa muqaarib alxadiid. Qaala Moxamed: wasmuhu Hilaal. Muqaarib waa xagga jarxigu u dhow yahay, yani xadiistiisa wuxuu u dhow yahay, yani haddii loo helo mutaabaca loo helo oo kale aqrab ilaa muxuu ahaa in la qaato, xagga dacfigana waa u dhow yahay, dhanka kale waa u dhow yahay. Lakin culamo badan baa daciifinaya. Alimam Dahabi fi lmiizan oo ku daciifiyey, Yaxya ibnu Maciin baa daciifinaya, alimam Nasai baa daciifinaya, Ibn Cadi baa, dad badan baa daciifinaya ninkaas Abu Dhilaala. Xadiidka asaga duruqdiisa marka isku daro waa la daciifiyay, Albanina aad bu si ugu dhadheeraaday. Ayib, laakiin qofka intuu iska fadhiistaa dee inay marka waxaa la diidan yahay la yidhaha halkaasi waxaa ku jirta sunno gaara oon salaatu duxa ahayn, oo sunatu shuruuq la yihahdo, salaatu shuruuq la yihahdo, oo udhexaysa bayna alfajri wa bayna salaatu duxa, tanaa marka la diidan yahay. Wailaa haddaad markaa fadhiisato, qoraxda kuu soo baxdo, aad calaa niyati salaatu duxa ku tukato, salaatu duxa ilen waxay ka bilaabatay qoraxda markay soo baxdo, dheeraatay oo qeyd rumxin ay soo kor noqotee ilaa iyo istiwaha laga gaaro, intaa way joogtaaye. Niya salaatu duxa inaad tukato maanic male, ajirkii salaatu duxada iyo xadiisii salaatu duxada iyo masaa-ishaasay gelaysaa, dhex ka gelaysaa. Lakin kownuhu nabiga alay slam uu fadhiistay meeshaas, ama ajirkaa uu u sheegay, ama salaad gaar ahoo salaatu duxana aan ahayn, taanaa marka laga hadlaya oo la diidan yahay. Baab ma dukira fi iltifaati fi salaat. Sala Allah wasalam ala.